بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 368 عن عابس الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال ستا: إمارة السفهاء، وكثرة الشرط، وبيع الحكم، واستخفافا بالدم، وقطيعة الرحم، ونشو يتخذون القرآن مزامير يقدمون أحدهم ليغنيهم وإن كان أقلهم فقها. رواه الطبراني والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii shanaad, Jamaadul Uula, ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 6dii bishii 12aad sanadka 2023da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtii ku saabsanayd alfitanu wa ashraadu saaca, fitanka iyo fasaadka iyo calaamadaha saacadda iyo waxyaabaha ku saabsan. Khaasatan waxaan aada uga soo hadalnay qofka muslimka dilkiisa iyo dhiiggiisa oo la banaysto ama la fudaydsado iyo waxyaabaha ka ratimaya iyo dhibaatada ay leedahay iyo aakhiru zamaanka ummaddu inay mawaasiinta iyo maqaayiista iyo qaababka bini aadamku waa u dhaqmi jiray wixii oo dhan inay noqonayaan dhinaca kale in loo gedinayo. Maanta arrintaasaan haddana qaadanayna xadiid kale oo isna cajiiba oo astaamaha calaamaadka, astaamaha calaamaadka suqraa oo maaragtay ku tusinaya qiyaamada dhowaanshaheeda, qurbulqiyaama ku tusinaysa ayaan maanta qaadanayna. Waxaad u tartanta ood u orodaan bilishtigaali bilacmaali asaalixati, acmaasha saalixada ee fiican inaad samaysaan u degdega, qabla wuquuci sitti calaamaatin weeya min ashraat saaca. Macnaheedu saas weeyaan, lix calaamadihii ashraadu saacada ka mida, calaamadihii saacadaha, saacadda qiyaamada calaamadaheedii, lix arrimo, lix calaamado oo ka mida intayna dhicin acmaasha saalixa maarata u degdega wey. Baadiruu bilacmaali, acmaasha saalixada inaad ku mashquushaan oo samaysaan u degdega, qabla wuquuci sitti calaamaatin min ashraadi saaca, calaamadaha saacadda ee yaryarka lix ka mida intayna imanin. Calaamadaha maxay yihiin? Calaamada koobaad nabigu wuxuu yidhi imaaratu sufahaa, niman sufahaa oo caqlilaawiyaal ah oo jahli iyo aqoon darro iyo xikmad xumo ay aad iyo aad u qabsatay ay ka buuxdo, intayna xukunka qabanin sufahadaas, intayna xukunka qabanin acmaasha khayrka u degdega. Qodobka kale, calaamada kale labaad, wa kathratu shurad, boolis iyo nimankaa sufahada xukunka haya niman u kaalmeeyo oo askar ay ka dhigtaan oo ciddii doonaan ay ku diraan, ciddii doonaanna ay ka celiyaan, albaabada u taagan, ayaga amnigooda iyo waxooda iyo howlahooda u sugaya, dadka u ciqaaba, kuwaas weeyaan calaamada kale labaadna, kathratu shurad, intayna imaanin boolis fara badan oo nimankaa u kaalmeeya oo dhib badan keena, intayna astaantaa imanin acmaasha khayrka u degdega. Calaamada kale saddexaad, wa baycu lxukmi, xugun iibkii, waa rishwo weeye iyo laaluush. Astaamaha calaamaadka suqraa bay ka mid yihiin, intayna ku imanin camalka khayriga u degdeg. Qodobka kale maaragtay shanaad, wa qadiicatu raximi, qaraabagoysnimo intayna iman. Min ashraadi calaamaati suqra waxaa ka mid ah maaragtay inay qadiicatu raxm, qaraabagoysnimadku inay badato, qaraabagoysnimo ehelkii iyo dadka qaraabada isu ahaa, carruurtii waalidkood iyo eheladii iyo dadkii raximka isu ahaa inay isxidhiidhiyaan la rabay ayaa isgoynhaya. Wa qadiicatu raximi intayna imaanin camalka khayrka u degdega. Qodobka lixaad ee calaamada lixaad ee u dambaysa, wa nashwun, dhalinyaro, yatakhiduuna yeelanayaan alqur'aana, qur'aanka, mazaamiira, heesa ka dhiganaya, qur'aanka hees iyo wax maaragtay lagu geeraara ka dhiganaya. Yuqadimuuna way hormarinayaan, axadahum axadkood, salaada iyo majaalista iyo meelaha marka iyo u horumarinhayaanoo iyaga ay leeyihiin iyo cilmiga kan ugu yar baaba ahaadaba. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid markaad fiirisi toddobada lixda arrimood oo sheegayba lixdiiba way jiraan maanta. Marka caalam alislaami ku dabaqdi.
Ama khaasatan Soomaalida aad ku dabaqdi meelay joogaanba, shan lixduba maanta waa laga helayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Baadiruu bilacmaali sittan", acmaal u degdega, sittan qabla wuquuci sittin wey, lix intayna dhicin, bimacnaa lix astaamood intayna dhicin. Baadiruu bimacnaa saaricuu wa saabiquu wey, u degdega, u orotama acmaasha saalixa inaad samaysaan ood ku mashquushaan. Lix arrimood oo calaamaadka suqra, calaamaadka saacadda, lix arrimood oo ku saabsan intayna imanin. Limaada? Culimmadu waxay leeyihin lixdan arrimood hadday yimaadaan, wuxuu noqonaya qofka waxay ku noqonaysaa caa'iq iyo maanic inuu khayr sameeyo. Sababtoo tahay dad sufaa markay xukunka qabtaan, dadka ehlu khayrkao dhan waxay dilaan iyo waxay xidhaan bay ka dhigayaan. Maxaa yeele waxay rabaan in loo sacabeeyay rabaan oo xumaatadooda iyo safiihnimaadka lagu raac. Ciddi ka hor timaadana ama way dilayaan, way xidhayaan. Idan marka camalkii khayrga ma samayn karti. Marka wuxuu yidhi lix arrimood intayna imanin oyna idinku noqonin caqabo inaad khayr samaysaan.